Bal war iga dheh, maxaad dhihi lahayd haddii aan ku sheego nin lagu magacaabo Alfred George Hinds uu ekaa sida qof caadi oo kale, laakiin dhab ahaantii waa nin aad ula yaab badan ama ula yaabka badnaa oo soo maray xabsiyada dalkaasi Ingiriiska. Wuxuu ahaa qofka keliya ee tira saddex jeer ah ka baxsaday xabsiyo si weyn loo ilaaliyo. Saddex jeer maaha, saddex jeer oo dhan uu ka baxsaday. Maaha filin, maaha sheeko been abuur ah, wax xaqiiqo jirta. Waa maxay waxaa sababaya inuu sida ninka cajiibka uga baxsanayo xabsiyada? Waa maxay ama xabsiyada ayaa furan oo ilaaladeeda tahay? Xabsiyadana waa xabsiyo aad loo ilaaliyo, ilaalishiisu way adag tahay, aan laga baxsan karin. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanalka Ilayska Sheekada. Muuqaalkana like noo saara, kanalkana subscribe noogu dadaala, waa noo dhiirigelin. Mahadsantiin. Sanadkii 1917-dii ayuu Alfred ku dhashay magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Noloshiisa waxay ahayd mid mugdi ku hareeraysan laga soo bilaabo maalintii uu indhaha kala furay. Aabihii oo askari u shaqayn jiray dalka wuxuu ku dhintay dagaalkii koowaad ee adduunka. Hooyadiina waxay la tacaashay musiibadii la soo diriiftay oo in aabihii dhintay ah, carruurtiina ay koris ka rabto. Waxayna la soo rafaaday koriska carruurteeda, laakiin carruurnimadii Alfred muu noqon mid leh kalgacayl iyo ammaan. Waxaa la geeyey xarumaha carruurta lagu hayo oo meel lagu magacaabo Borstal, kuwaas oo ah xarumo lagu ciqaabo carruurta dhibaatooyin kale oo aabayaashood waaya ama aabayaashood ku dhinteen dagaalka. Wuxuu halkaas ku bartay hal wax oo keliya: haddii uu rabo inuu bedelo, waa inuu wax bedelo hadduu rabo, waa inuu isticmaalo caqligiisa iyo garashadiisa iyo xeeladiisa. Waxbarasho rasmi ah muuna helin, laakiin wuxuu noqday nin aad u maskax badan. Maskax ayuu adeegsaday si uu u dagaalamo ama ula dagaalamo nidaamka uu arkayay cadaalad darro. Markuu gaaray da'da qaangaarka, Alfred wuxuu galay jid madow. Wuxuu bilaabay inuu jebiyo sharciyada, wuxuu bilaabay inuu dhaco, xatooyo sameeyo, khiyaanooyin ganacsi. Inta badan waxay u muuqatay ninkan inuu yahay burcad caadi ah, laakiin Ingiriiska gudihiisa ama Ingiriiska gudaheeda booliisku waxay bilaabeen inay la yaabaan hal arrin. Markaas oo la xiray Alfred, wuu baxsadaa. Muusan isticmaalin hub, qofna muuna dilin, laakiin wuxuu ogaa hal arrin keliya: xabsiga ama jeelka ma aha meel la isaga aamuso ama xaqa waa meel maaha meel la iskaga aamuso oo xaqaaga in laga raadsado meel lagu aaminsanaa ninkan la yiraahdo Alfred Charles. Sanadkii 1953-dii waxaa lagu xukumay 12 sano xarig ah kadib markii lagu helay dembi la xiriira burcadnimo iyo xatooyo alaab qaali ah. Laakiin waxa dhacay waa wax aan la filaynin. Wuxuu bilaabay qorshe baxsad ah. Wuxuu lahaa hal ujeedo: inuu muujiyo inuu dembiile sax ah uusan ahaynin ayuu rabay inuu muujiyo. Uu sabab baxsanaysa ayuu ku tilmaamay. Waxaad moodaa in qisada ay dhamaatay, laakiin hadda ayay noo bilaabanaysaa. Markii la geeyay xabsiga weyn ee Nottingham Prison, Alfred Hinds wuxuu ogaa in xukunka 12-ka sano uusan ku dhammayn doonin halkaa. Taas ayuu u aaminsanaa. Ninkan aad moodo inuu yahay dembiile la xukumay, wuxuu qalbigiisa ka rumaysnaa ama u aaminsanaa inuu yahay qof la dulmiyey ama nin la dulmiyey, nin lagu xukumay dembi uusan gelin. Wuxuu go'aansaday in maxkamadda la horgeyn doono mar kale, laakiin markan sida uu rabo. Wuxuu ogaa inuusan lahayn lacag, inuusan dad difaac uusan lahayn, laakiin laba arrin ayuu aaminsan inuu haysto. Wuxuu aaminsan inuu haysto maskax aad u feejigan iyo sabar la moodo dhagax. Muddo bilo ah uu Alfred isku hayay ama isha ku hayay shaqaalaha xabsiga, albaabada iyo jadwalka cuntooyinka iyo xilliyada ugu mashquulka badan ayuu isha ku hayay. Laakiin wuxuu si gaar ah diiradda u saaray hal shay: musqusha xabsiga. Waxaa jiray meel yar oo ka dambeysa musqusha oo aan si fiican loo ilaalin. Waa halka uu qorshihiisa uga bilaabay, isagoo adeegsanaya brush gacan. Wuxuu adeegsanayay brush geed bira oo lagu sameeyey oo xabsiga ka helay ayuu isticmaalayay. Wuxuu bilaabay inuu dilaaciyo darbiga musqusha. Qorshihiisa ayuu ku bilaabay inuu birooyin uu ka helaya xabsiga gudihiisa ayuu u adeegsaday inuu dilaaciyo darbiga musqusha. Maalinba in yar, habeenba in yar, waqti badan ayuu ku bixiyay ama ay ku qaadatay inuu dilaaciyo si aan loo dareemin ayuu sameeyey. Wuxuu dhistay meel yar oo ku dhuunto oo ugu yeeray Godka Xorriyadda.
Maalintaas oo ahayd subax qabow ah sanadkii 1955-tii, waxay ahayd maalinta uu Alfred go'aansaday inuu baxsado. Ilaaladii xabsiga kama shakin waxba kama shakin. Wuxuu galay musqushii. Waxyar kadib musqushu way maran tahay. Markii ay soo baxeen shaqaalihii, way maran tahay musqusha. Wuxuu si tartiib ah isaga sii daayay dariiqii uu dilaacay ama uu maray. Hoos ayuu u dhaadhacay isagoo mariyay tubo yar. Waxaa la sheegay inuu si toos ah uga baxay albaabka dambe ee xabsiga oo lagu qiyaasay inay ahayd wax ka yar 10 ilbiriqsi marka la gaaro banaanka. Markii ay ogaadeen booliska, Alfred wuxuu horay u sii raacay gaari tareen ah, wuxuuna xiratay dhar si dhar uu sii diyaarsaday, wuxuuna isku muujiyey qof socdaal ama qof aan dambiile ahayn. Waa markii ugu horreysay oo maxbuus si caqli badan uga baxsada xabsiga dalkaas Ingiriiska, like xabsiga Nottingham. Nottingham waa xabsi aad loo ilaaliyo. Warbaahinta ayaa ku tilmaamtay Alfred Hintz inuu yahay ninka shaqsi ahaan ugu qiimaha badan ee booliska ay raadinayaan. Booliska iyo saxaafadda iyo shacabka Ingiriiskaba waxay ka sheekeynayaan in ninkan sida uga baxsaday xabsiga la mooday inaan ay aaminsan inaan laga bixi karin, laakiin ka baxsaday. Wuxuu bilaabay inuu si iskiisa, markuu baxsaday, wuxuu si iskiisa inuu usoo saaro dokumentiyo iyo cadeymo, isagoo ka dalbanaya maxkamad kale in la eego kiiskiisa dib loo furo. Wuxuu qoray warqadaha dacwooyin iyo war-saxaafadeedyo isagoo ku doodaya: "Dulmi ayaa laygu haystaa, maxaan sameeyey, cadeyni ma hayaan." Asagoo ku doodaya ayuu maxaa la dhihi jiray dokumentiyo ayuu qoray. Markuu Alfred Hintz ka baxsaday xabsiga Nottingham ayuu wuxuu bilaabay safar dheer oo ku lug leh sharci, fursad cusub iyo jagooyin aan kala go' lahaynin oo ku wajahan, laakiin ma jeclayn inuu noqdo nin aan la qaabilin, muuna jeclayn ilaa iyo ka garowsado inuu tijaabiyo xaqiiqda dhabta inay tahay waxa dhici kara hadduu bilaabo dagaal adag oo sharciyeed. Alfred Hintz isagoo ku jira xaalad adag wuxuu bilaabay inuu si qoto dheer u barto sharciga Ingiriiska. Intuu socdaalayay wuxuu la xiriiray qareeno, wuxuu akhriyay buugaag iyo wuxuu diiwaangeliyey codsiyo badan oo maxkamadda si qaldan u arkay. Waxaa la rumaysan yahay inuu ugu dambeyn helay cadeymo muujinaya in cadaalad darro lagu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, xitaa isaga oo ka helay taageero sharci, wuxuu helay xiriir qarsoodi oo ka yimid dad doonaya inay caawiyaan inay ka helaan fursad dheeraad ah, iyagoo ka caawinaya in laga soo saaro, inuu ka baxo xabsiga, ayagoo cadeymo ama ay raadsanayaan fursad dheeraad ah ama inay caan baxaan oo kale, wax noocaasa. Alfred wuxuu xiriir la sameeyey qareemo sare oo taageerayay uu ku dooday inay jirto cadaalad darro. Markii uu ku dhex jiray dembigaas, wuxuu sameeyey, wuxuu qaatay tallaabooyin toos ah oo ka dhigtay in arrinta cadeymo loo aqoonsado maxkamadda. Intaa waxaa dheer, wuxuu sameeyey codsi cusub oo ku saabsan in loo ogolaado in kiiskiisa dib loo eego. Codsigan wuxuu si fudud u noqon karaa fursad cusub, taasoo muujinaysa sida uu u sii socon doono haddii ay qayb ka noqoto maxkamad kale oo dheeraad ah. Alfred wuxuu ka baxsaday xabsiga mar labaad, wuxuu ka baxsaday mar saddexaad. Alfred wuxuu taageero badan ka helay warbaahinta iyo dadka caadiga. Alfred wuxuu ahaa nin aad u caqli badan uu xilligaas bartay ama uu maxaa la dhihi jiray wuxuu ahaa in uu daraasiyey buugaagta sharciyada. Markii saddexaad markuu uu xabsiga ka baxay, wuxuu dacwad ka gudbiyey dowladda Ingiriiska, UK, dacwad ka gudbiyey oo wuxuu u gudbiyey maxkamadda sare in kiiskiisa dib loo furo, in kiiskiisa lagu sameeyey dib marayn, inaan kiiskiisa si fiican la maamulin. Alfred wuxuu noqday qof caanka ah oo ugu dambeyn maxkamadda sare ayaa aqbashay. 12 sano ayaa lagu xukumay oo uu qaatay 12-kiisii sano. Laakiin wuxuu noqday qof inta badan markuu xabsiga kasoo baxay wuxuu noqday sharci yaqaan, xeer ilaaliye, garyaqaan, asigoo weli wax aana baranin. So marka qisadan oo ninkan la yirahdo Alfred waxaa ka baran karnaa inaan la isdhiibin, inuu qof uu istijaabin karo, inuu qofka noqon karo qof adag asuu wax baran xitaa. Hata ninkan saddex jeer ayuu isku dayay inuu baxsado, ma guuleysanin, laakiin isku day badan ayuu sameeyey oo wuxuu isku dayay inuu meel uu gaaro, laakiin ugu dambeyn tijaabadiisii wuu ku guuleystay inuu maxaa la dhihi jiray uu sameeyo inuu sameeyo waxuu ahaa inuu maxkamadda hataa u gudbiyo dowladdii ka dacwoodo, dhaho kiiskayga si qaldan ayaa loo maamulay.
Lama sida la rabay lama maamulin iyo in saa rabay lama si la rabay lama yeelin. Uu cadeymo u keensaday, xitaa qareen la'aan ayuu dooday oo without qareen ayuu adeegsaday, asaa isku dooday. Marka qisada ninkan waxaan ka baran karnaa inuu yahay inaan isdhiibin, inaan mar walba aan nafteena ama oo hooha in aan isku dhiibin waxa markaas na haysta. Qisada ninkan waa qisa aad u yaab badan, dalkaas Ingiriiska aad ay u qabsatay, waana waxaan laga dhaxli karaa inuu yahay nin aad xariif u ah oo maxaa la dhihi jiraa oo qorshayaashiisa iyo wax uu damacsan yahay iyo waxba dhan aysan caadi ahayn.